Waa Gaashaanle Maxamuud Daahir Qamaan oo ka mid ahaa ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, oo ku dacdareysan dalka Hindiya. Waxaa dhaawac halis ah uu ka soo gaaray dagaallo ka dhacay Jubbada Hoose oo ka dhan ahaa Al-Shabaab. Waxaa burburay sintiisa, neerfaha ayaa wax ka soo gaaray. Waa geesi wax badan dadka Soomaaliyeed u soo halgamay, balse maanta ku dhibaataysan dalka Hindiya. Waxaa kaalmo uga baahan yahay dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay u kacaan. Haddii uu heli lahaa caafimaadkiisa, waxa uu ku dareenayaa in mar kale uu dib ugu soo laabto howlgalladiisa. Laakiin maanta ma awoodo, sababtoo ah waxaa dhibaata ka soo gaartay dagaaladii lagula jiray Al-Shabaab. Cabasho uu horey u jeediyey waxaa ka soo jawaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo u sahashay inuu aado dalka Hindiya, balse waxa uu tilmaamayaa in lacagihii uu la tegay dalkaasi aysan ku filnayn daaweyntiisa iyo qaliimadiisa. Waxa uu sheegay in isbitaaladii uu tegey dhakhaatiirta ku sugan ay u sheegeen in looga baahan yahay lacag dhan 17,400 oo doolarka Maraykanka si loogu buuxiyo simaha loogana saaro xabadaha ka saameeyey neerfaha. Fariin codsi ah ayuu u dirsaday madaxda dalka oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale qaybaha bulshada, isaga oo ka codsanaya in ay gacan ku siiyaan daaweyntiisa, isaga oo taagan meel dhexe oo u baahan in horey looga sii wado si mar kale uu u helo caafimaadkiisa.
2022-kii bishii koowaad 14-keedii baan kusoo dhacay meelaha Jubbooyinka, ma garatay? Muqdishoa lay keenay. Markaa walaalkay, Muqdisho markii la keenay in badan waa dhaweyd oo aan mediaha mar ka hadlay baan waxaa dhacday qolaa yidhi waan ku diraynaa oo Hindiyaanu kuu diraynaa, dhaktar dibaddaan u baahday, sinta oo aad ii jajabtay oo sintaan ka jajabay oo xabadihii igu dhacayna igamayna bixin. Marka waxaa dhacday qolaa tiri waan ku diraynaa oo dhakhtar baan kuu diraynaa Hindiya. Marka wixii baa igu filaan waayey oo xafiiska ra-isul wasaaraha xaggiisa ay ahayd, ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre xafiiskiisa ahayd. Marka waa igu filaan weyday walaal wixii. Marka waxaan rabay in la ii gaarsiiyo ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markii horeba soo diray. Wixii halkan aan ugu imid iyo wixii halkaasa halkan aan ugu imid iyo wixii xagga aan kala imid baa yaa islahaan waayey. Marka walaalow, lacag badan oo sinta oo aad u burburtay, waxaa la yidhi lacag 7,000 sinta lagu gelinayaa, lafaha oo gees dhan maqanna 2,400 baa lagu buuxin. Lacag kaloo waxaa jirta marka neerfaha oo meel neerfaha oo xabadaha iga jiraan meeshan gumeerka ah, iyadana waxaa la yidhi lacag 8,000 uu dhakhtarka neerfuhu qaadanayaa. Marka iyadana arrimahaas oo arrimo yar culus noqday yaa igu kaliftay inaan dib usoo aan idinla soo xidhiidho. Marka walaalkay, waxaan rabay in la ii gaadhsiiyo madaxda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Marka intaasaan walaal rabay inaan kula soo xidhiidho. Marka waa sidaa, Hindiyana joogaa, Hindiya inaan kusii dayacmo oo aan hadda intii aan xagga waagii aan ku dayacmay haddana in ka badan aan kusii dayacmo wax macnaa ma sii yeelanayso. Marka walaalow, waxaan is idhi waxba ha aamusin, ma garat. Xaaladdan hadda ku suganahay niyow, meeshan haddaan imid isbitaallo badan baan maray, ilaa lix isbitaal, dhakhaatiir badan baan la kulmay. Marka dhakhaatiirtii badnayd aan la kulmay, wixii halkan aan ugu imid iyo wixii yaa iskeeni waayey, ma garatay? Marka xaaladayda kalena haddaan kaaga warbixiyo, wallahi haddee xaaladaydu haddee nin waddankiisi aan joogin oo jajaban oo haddii la yidhaahdo inuu caafimaad hele raadinayo oo inuu sii joogo meesha aan rabin oo inuu iskaga laabta rabay baan ahaa, ma garatay? Marka wixiina haddee waa sukay qaban laayahay, ma garatay? Marka walaal, waxaa weeye waxaan meeshan ugu imid wax kala fog weeyaan. Lacag aad badan bay yidhaahdeen, 8,000 oo dhakhtarka neerfaha xabadaha bixinaya aha iyo lacag 7,000 oo sinta lagu gelinayo iyo 2,400 oo lafaha lagu buuxinayo. Waa lacag 17,400 ahaa laygu yidhi, ma garatay?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.